Hay-adda Gaarisa Youth Empowerment ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaarisa si ay ugu kuurgalaan dhibaatooyinka ay qabaan dadweynaha ku dhaqan daafaha kore ee magaalada, kuwaasoo sheegay inay qabaan dhibaatooyin badan.
Anaga horta dhib buuna haystaa. Hadda dowladda waa kan nigama xadiisayni. Horta biyo la'aan wayna haysataa, caruur yaryar.
Hore oo hadda nin haysto waa biyo la'aan.
Waa biyo la'aan. Buunshahan hadda tuulayaha la keenayna noolama keeno, waa anakoo xoolaan qabna. Ganaal haddii biyo dad ay jeebki ku isticmaala, mar umuu socon, mar umuu soconi, mar labaad ma socdo. Maalintuu socdo aad dameer u dhaansatid, aad kasoo dhaansatid. Maalin leyna muu socon, waxaana haysataa. Maxay nagu qasabtay inaan buuladaa u aroorano iyo inaan daqalaha galno. Cidda dhibaatada wayna haysataa. Hadday mashiinta noo soo qabani karaan dee iyagu maa ka saynin, hadday meel ay nooga soo qabtaan ay helaan.
Waxaad aad u rabtiin iniga waxaa waye laakiin in biyaha niila suro, biyo oo soconayaan.
Haa, haddi haanta nogala soo shubo, waxaan diidayno maa haanta noo taalo oo dhulka noogu jirto inuu biyaha nogula soo shubo.
Nigula soo shubo.
Haa.
Midda labaad, xagga tacliinta.
Xagga tacliinta, dugsigaa noo dhisan, asagana in noola dhiso. Dugsigaa meesha hadda sooma arkin?
Dugsiga waan aragnay.
Sooma arkin? Banaanka cad buu nooga dhisay. Annagoo bilcaana waxaan hahaasanaa saa dhadhahan macalinka iyo ilmahaas inay meesha noola dhiso, masaajidka nogala qabto. Waxa Masaajidna ma haysano.
Masaajidna ma haysatiin? Meel
Biyahana waa nagala gadaadhe.
Waxaan ku warsani lahaa gabdhaha arkaya inay joogaan meesha, maadaama intan rag oo socota anoo dumara ku dhex jiro. Maogtahay? Waxaan ku weydiin lahaa, gabdhahan tacliin ma bartaan? Iskuul ma aadaan?
Haa, kunti way aadaan.
Way akhristaan?
Haa, kabtan, haa, kabtan intay ka leedahay ka tan.
Marka uniformka iyo waxa dhan way haystaan sooma? Iskuulka dhaway aadaan sooma? Marka waxaan idinku boorin lahaa gabdhaha inaad u akhrisaan oo iskuulka geysaan, insha Allah, sufa wax idinku qabtaan idinka.
Maya, ilmaha way noo aadaan.
Ilma akhris way ku jiraan.
Akhriska way noogu jiraan. Akhriska iskuulka markay ka maadaan dugsigaasay aadaan. Haa.
Marka uu ii kor rafaadsan dee meesha way ka dheer tahay.
Haa, salaada iskuulka aadaynin waa inay biyo qaataan. 20 shilin baan ka soo qaadan.
Oo biyaha waa idinka liga gada miya?
Haa, biyaha waa nagala gadaa. 20 shilin baa bulada biyaha nagala gadaa.
Aruurna 700 shilin baa mukaambo u yeeran, dhulkay noo qanda way noo ganda. Haddana wax qaraami aan kusoo shubanayno Anaa dad buulada iska ilmo ah oo tacliin ugu jiraan oo iskuulka kabtaa naga ah, dugsiga kabtaa naga ah, yaana bas waa boqol boqol baan iska arurnay.
biyaha isla waayni. Haddaad cod noo galbin walaalahay, aad baan u dhibaataysan.
Qaraamihi haddan u wayno.
Marka waxaa
Maadaama aad tiray jiidda webiga Tana River beeraa laga dhigay, dadka waxaan maqli jiray helo meel la dhaho, helo ma qabtaan?
Maya, ee tahay hela haddaan qabno oona ma qabteen.
Helo ma qabno.
Helo ma qabtaan cause meel nafaasa webiga ininka dadka bini'aadanka xoola dad xoola dhaqataa tihiin, xoolaha meel ay biyadin ka cabaan ma qabaan?
Maya, cooska meeshan saaran harta galabta maanta intaan maarka beer intaan kacnay ka soo gurnay, xoola u keennay, yaan afkaa in ka soo
Marka jiidda webiga dhan waa idinla waa niga xirta miya?
Beero way meeshan intaa ka bilowda beer dhan meel kale ahaa amarin helaysa.